Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh. Waxaan kusoo gudbiyaa channelkan arrimaha aanu isleenahay mawaadiicda bulshada taabanaya, gaar ahaan arrimaha caafimaadka. Waxay soo jiitay mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ah xanuunada boqolkiiba ku dhaca populationka number aad u badan marka loo eego number ahaan, laakiin percentage ahaan 1% ah, oo macnaheedu yahay haddii mise 8 bilyan oo kale ay adduunka ku nool yihiin, ilaa iyo 80 milyan oo ka mid ah ayuu hayaa xanuunkani. Waa xanuun aan daawo rasmi ah oo gebagabaysa aan weli loo haynin. Waxaa la sheegaa 1%-ga ka mid ah ama 8-da milyan, 80-ka milyan ee aynu kasoo sheekeynay, allahuma salli calaa Maxamed, 30% ka mid ah waxa dawooyinkii lagula tacaalayay waxay ku noqdeen resistant. Resistant haddaynan macnaheeda garanayn, macnaha waxa weeye jirkii qaadanayay ayaa diiday inuu qaato. Xanuunkaasi waa xanuunka qalalka loo yaqaano. Mawduucan haddaba ay soo jiitay aan jeclaystay inaan idinla wadaago waxa weeyaan, wuxuu sheegayaa in dawo loo heli karo ama ay suuragal tahay in mustaqbalka dawoba loo helo xanuunkan. Mid ka mid ah ama qaar ka mid ah asal ahaan waxa ay dhibtu ka dhacdaa gene ka mida genenka maskaxda sameeya cellskooga mid ka mid ah ayaa waxaa ku dhaca mutation. Waxa ay iyagu dabadeedna sameeyeen wax loo yaqaano virus vector. Marka virus vectorku wax kale maaha, waxa weeyaan waa hidde-sida qaade. Waxa weeyaan masalan waa sidan dawooyinka qaar loo sameeyo ama loo sameeyo vaccineska iyo tallaaladan caruurteena lagu tallaalayo sida loo sameeyo wey. Oo viruska ayaa lagu tallaalayaa, dabadeedna virusku wuxuu Ilaahay awood u siiyey inuu si dhaqsaa u tarmo, saacada gudahoodna uu ku sameeyo kumaan kun kale oo lamid ah isla genekii la rabay in la replicate gareeyo ama la badiyo. Sida awgeed waxaa loo adeegsanayaa viruskan in maskaxda le qofka bini'aadanka la geliyo. Already waxaa lagu tijaabiyey ratskii iyo laboratory animalski qaar ka mid ah, positivena way soo baxeen kuwii epilepsyga lahaa, wayna ka badbaadeen runtii sidii xanuunkii hayay oo kale. Iyaguna markaa waxay rabaan haddaba bini'aadanka in ay hadda license usoo qaataan. Licensigaasi wuxuu sheegayaa in loo ogolaado in nidaamkani uu noqdo mid effective ah oo bal lagu tijaabiyo si loogu controlo qalalkii iyo gariirkii, gaar ahaan waxa loo yaqaano temporal seizureska weliba iyo kuwa weliba ay la socdaan, muxuu ahaa, gariirka joogtada ah ee ama waqtiilaha ah ba aynu nidhaahno, qofka dee noloshiisii saameynaya maalinlaha ahayd, aan qofku ka shaqaysan karaynin, aan wax badanna ka qabsan karaynin. Dhibaatadaasi waxaa samaysay haddaba university loo yaqaano University of London College loo yaqaano ama loo yaqaano University College of London, sorry, University College of London. And researchkan marka waxay ku sameeyeen iyaga oo isticmaalaya LG1, LGI1 wax loo yaqaano ama leucine wax loo yaqaano rich glioma activated one wax loo yaqaano. Genekaasi asal ahaan waxay sheegayaan inuu isagu yahay mid kamida kuwa kobciya maskaxda, genenkaasi khalkhalka ku rida xilliga epilepsyga u dhacayo. Epilepsygu marka uu dhacayo waxa keenaa dhibta waxay ka timaadaa ama ciladu ay timaadaa waxa weeyaan waxani waa synapse. Synapsigu waxa weeyaan isku gudubka neuronsku ay isku gudbayaan ama information ku kala qaadanayaan ama ay electricity ku kala qaadanayaan. Mutationkaasi haddaba wuxuu ka dhacay synapsigaasi uu LGM ku involve garaynayay ee welibana waxa loo yaqaano regulated voltage gated potassium channelski uu dhex marinayay ayaa dhibtu waxay ka dhacday in isku bedelkaasi maadaama uu mutation ku dhacay uu khalkhal keenayo maskaxda, taasina ay impulseski iyo dhambaalihii iyo electricity maskaxda.
Uu khalkhalku ka imanayo, dhibtuna ay halkaa ka dhacayso. Iyagu waxay rabaan markaa intaa la reverse garayo, in dib loo celiyo, in maskaxdii sidii normalka ay ahayd dib loogu celiyo, dabadeedna ay noqoto mid alxamdulilah ku noqota sideedii. Barnaamijkani waa barnaamij socda runtii, laga yaabaana inuu mustaqbalka guuleysto, laakiin waa waxaan u baahannahay inaynu isha ku hayno, waayo dad fara badan oo inaga naga mid ah oo xanuunkan la dhibmay baa jira. Haddii ay arrinkani noqdo mid 100% licensigana la siiyo, lana howlgeliyo, dadkuna ay ku dawoobaan, in uu noqdo runtii shay aada u weyn oo ilaa 80 milyan oo qof oo adduunka ku nool wax badan ka bedeli doona noloshooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo barnaamijkani mid dadka anfaca. Hadday tahay markii koowaad eedna aragto, nagu soo biir. Waxaan rajaynaynaa in aad naga mid noqoto dadka na dhiirigelinaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.